Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaasheena Nuunaay, way naga hooseysaa.
Wuu kufsaday, haddana wuu ciijiyey. Waxay ahayd 15 jir, asaga oo adeer u yahay, gurigiisa joogto, caruurtiisa dabka u shida. Markuu kufsaday kadib wuu ciijiyey, sidaasay ku dhimatay. Markii dhimatayna aroorti markuu saaka waagu baryey, dadkii dariska wuxuu ku dhahay, gabadha xalay qaflad ku dhimatee.
Ninka aad arki kartaan ee gacmaha ka xiran, saaxib, waa dambiilihii maalnimadii shalay ahayd kiiska kufsiga iyo weliba dilka isugu daray gabar uu adeer u ahaa. Ninka aad arki kartaan gabadha uu dilay ee uu nafta dhaafiyey maalnimadii shalay ahayd waa gabar uu adeer u ahaa. Markii lasoo qabtayna waxa uu leeyahay, war arrinka waan xalinaynaa, sidee looga baxaa ayaa la dhahaa, ma ahane arrinka horey looma sii galo ayuu leeyahay. Markii lasoo qabtay oo markaasi gacmaha laga xiray ayuu sidaa leeyahay. Muuqaal kooban ayaa laga soo duubay dhacdadaasi. Waxay noqotay dhacdo runtii aad iyo aad iyo aad looga naxay, waxayna ka dhacday ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, halka lagu magacaabo Xagadheera. Dhacdadaasi maalnimadii shalay ahayd ayay dhacday. Dadkii shacabka ahaa ayaa ka argagaxay. Gabadha ayuu si toosa u kufsaday. Markii uu kufsadayna waa uu dilay oo mindi ayuu ku dilay, nafta ayuuna dhaafiyey. Waxaana goobjoog ahaa oo arrinkaas soo sheegay gabadha dhimatay ee la dilay ee dhibanaha ah, wiil yar oo la dhashay ayaa arrinkii soo sheegay oo bannaanka keenay. Waxa uu leeyahay, mindi ayuu iigu qabtay, waa uu ii goodiyey, arrinka bannaanka ha u bixinin ayuu idhahay ee ha sheegin. Wiilkaa yarka ah gabadha la dhashay ayaa xogtaasi bannaanka keenay. Ninkiina hadda gacanta booliiska ayuu ku jiraa, waa la soo qabtay. Bal muuqaalkiisa ila arka. Waayahay, sida muuqaalka aad ka arki kartaan, ninkaasi waa la soo qabtay oo sida idin muuqata gacmaha ayuu ka xiran yahay. Laakiin dhacdada laga naxay waxay tahay, maadaama gabadha uu u yahay adeer, waalidna uu u yahay, waxaa la isweydiinaya sababta ku kalifi karta in gabarh uu waalid u yahay uu damco, kadibna uu kufsado, welibana uu dilo. Gabadhaasi waxaa la sheegay inay ahayd gabarh masaakiina oo runtii la daala dhicisay nolol maalmeedka, sidii hooyadeedna ay u caawin lahayd, weliba ilmaha ka yaryar ay la daala dhicisay, oo waxaa la sheegay inay ahayd gabar yar oo masaakiina oo ganacsi yar ku leh magaalada. Laakiin dhacdadan oo qorneed ayaa qabsatay, waa la dilay, hadda mindi ayaana lagu jarjaray. Dhacdadaasi ee aadka iyo aadka u xanuunka badan, xogtoo dhammaystiran bal muuqaalkan ila daawada, saaxiibyaal. Waa xogtoo dhammaystiran, weliba qaabka dhacdadaasi ay u dhacday, weliba ninkaasi ee hadda waxa laga yeelayo iyo guud ahaan dhacdadaasi siday u dhacday ila arka muuqaalkan, gadalan isku soo laaban doonaa.
Wuu kufsaday, haddana wuu ciijiyey. Waxay ahayd 15 jir, asaga oo adeer u yahay, gurigiisa joogto, caruurtiisa dabka u shida. Markuu kufsaday kadib wuu ciijiyey, sidaasay ku dhimatay. Markii dhimatayna aroorti markuu saaka waagu baryey, dadkii dariska wuxuu ku dhahay, gabadha xalay qaflad ku dhimatee, kaala ila xabaala. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Arrin kale oo naxdin leh, uur ku taallo leh, aad iyo aadna argagax ugu riday dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maqlay oo aniga aan ka mid ahay. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday xalay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer, deegaanka Bohol Five oo Faafi ka tirsan, laakiin duleedka xerada Xagardheer deris la ah oo Xagardheer ka tirsan. Runtii xalay waxaa kufsi iyo dil loogu geystay gabar Soomaaliyeed oo da-deeda 15 sano ilaa 16 sano lagu qiyaasay. Waa la kufsaday, kadibna waa la ciijiyey. Waa laba dhacday oo xanuun badan. Waa la kufsaday, haddana waa la ciijiyey, wayna dhimatay. Allah u naxariisto Safiya Xuseen Bilaal. Safiya Xuseen Bilaal oo da-deeda 15 ilaa 16 sano u dhexaysa ayaa waxaa xalay kufsaday, haddana dilay oo ciijiyey. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maba sheegi karo cidda falkaa geysatay. Dhacdadu kale xanuun badan Dhacdadu kala ceeb badan. Waxaa kufsaday haddana ciijiyey oo sidaasi ku dilay adeerkeed oo aabbaheed la dhashay oo ay la joogtay. Safiya, Allah u naxariistee, waxay ahayd rajay. Hooyadeed way dhimatay iyadoo yar, ayeedeed baa soo korsatay, ayeedeedna mar sii horreysay geeriyoodatay. Aabbaheed wuxuu ahaa nin reer baadiye ah. Adeerkeed oo Xagadheer degan oo Boholfeeftaan sheegayo, deegaanka Faafi ka tirsan oo isla Xagareertaas ku dhex taalla, ayaa loo keenay. Isagana waxaa la sheegay inuusan xaas lahayn, caruurtiisa ayay dabka u shidaysay oo u xoogeysay. Allah u naxariistee, gabadha waxaa la sheegay in ay shaki ay qabtay marka horeba, ma aqaano meelay ka qaadaye, ay awalka hore la seexan jirtay eedadeed oo deris la ah reerkaasi waxoogaa u yeeri jirta. Markay cashada u samayso reerkana ay eedadeed la soo seexan jirtay. Xalay, Allah u naxariistee, ay la seexataa la yidhi adeerkeed. Habeenbarkii ama markuu gobolku dhacay oo la seexday ayuu gabadhi kufsaday. Gabadhi markuu kufsaday oo danihiisuu ka gaaray, hadda waa ugu badnaan 16 ilaa 15, da-deeda labadaasay udhexaysaa, weliba 15 baa loo badanya. Markuu kufsaday kadib ayuu ka baqay inay sheegto, wuuna dilay, wuu ciijiyey, xarig buu dhuuntooga xiray, waa ciijiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha ha u naxariisto. Saaka markuu waagu baryey ayuu dariskii oo iskugu yeeray, isla asagii baa dariska u yeero dhahay: "Gabadha xalay bay qaflad ku dhimatay, waa meyd, ha layla xabaalo." Qaar kamida qaraabadiisa oo laga yaabo inay isaga laftiisa ay tuhunsanaayeen amaba ay arrinta si uun u qarinhayeen ayaa galeen inay qabrigii qodaan oy gabadhi si degdega ku aasaan. Markii meydkii la dhaqay oo qabrigii la diyaariyey ayaa waxaa hadlay wiil 8 jira oo gabadha isku aabiyo isku hooye ay ahaayeen, oo xalay dhan gabadha markii dhibkaasi ku dhacahayay la joogay oo arkahayay, oo uu yidhi: "Aamus, haddii kale waan ku dili," oo u cabsiiyey, xalay cabsiiyey, oo gabadha markay meyd noqotay oo ay dhimatayna uu soo garab seexiyey. Wiilkiibaa orday, dad ay isku fiican yihiin ama darisu u sheegay, laamaha ammaanka la wacay. Iyadoo meydkii la dhaqay oo la diyaarinhayo oo qabriga la geynayo ayay ciidamada booliska yimaadeen. Waxaa la qabtay ninkii gabadha dilay, islaamihii meydka dhaqay iyo qaar kamida odayaashii meydka iyo qabriga qalqaalinaya, qabriga qodahay. Wiilkii baa marka warramay oo wuxuu yidhi adeer ama aabe oo asaga adeerkiiah oo gabadha, maadaama gabadha la dhashay, wuxuu yidhi gabadha wuu kufsaday, markuu kufsaday kadib waa uu ciijiyey, markay dhimatay kadib wuu isoo garab seexiyey anigoo sasan, car hadal buu yidhi, ayadoo meydu haddana mar kala fuulay buu yidhi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa adeerkeedu aabaheeda la dhashay, waa waalidkeedoo la joogtay, oo caruurtiisa dabka u shidaysay oo asaga ay la noolayd. Subxaana Allah, subxaana Allah, Soomaaliya maheerkaasa maraynaa. Wiilkii marka runtii arrintii uu ka argagaxay, wuuna sheegay sidii baa lagu qabtay. Meydkii isbitaalka la geeyey, dhakhaatiirta waxay caddeeyeen in meydka kufsiga uu jiro, jirdilla uu jiro oo loo geystay, gaar ahaan cunaheeda la dabin baa lagu arkay, aada loogu jiiday. Laamaha ammaankana qaybta CID da dabagal bay ku sameyn arrintaa, way xaqiijiyeen inuu jirdilla jiro, kufsina uu jiro, maadaama isbitaalka caddeeyeen. Markii waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii arrinta lagu tuhmayay gabadha adeerkeeda ahaa. Waxaa la sheegay markii booliiska la keenay oo la dhaho: "Waryaa, arrinta waxaa u samaysay de si hordhacay," uu yidhi: "Hadda way dhacdee, wax sidee ku dhacay lama dhehee, sideen ka yeelaa wala hadda maxaan samaynaa?" Inuu si hordhac u qirtay baa la sheegay. Odayaal baa lasoo xiray laftooda meydka qabanqaabadiisa iyo aaskiisa ku jiray. Dumar laba oo meydka dhaqay baa lasoo xiray. Caawa isbitaalka caawa isla markaana caawa waxay u hoydeen xabsiga Xagardheer ee laamaha ammaanka ee dowladda Kenya. Berrina hadduu Alla idmo oo Isniinana maxkamad baa la keeni doonaa. Meydkiina baaritaan dheer kadib galabta xilli dambaa la aasay. Arrintaas dhacda xanuun lay noqotay, waana midda loogu hadlay inta badan yahay xeryaha qaxootiga iyo deegaanada kaleete sida Dhadhaab iyo Faafi iyo guud ahaan ismaamulka Gaarisa iyo waddanka Kenya.
Arrinta waa arrin xaqiiqa. Gabadha adeerkeed baa kufsaday, haddana dilay sida la sheegay. Isaga ayaana si hordhac u qirtay, maxkamaddana waa la geyn doonaa, isagana wuu xiran yahay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Arrintan dabagal iyo baaritaan baan ku samayn doonaa. Waad mahadsantihiin. Intaas baan runtii waa xog aan soo xaqiijiyo laamaha ammaanka, dhakhaatiirtii, dadkii deriska ahaa aan kasoo xaqiijiyey. Waxaan u mahad celinayaa nin kamida dadka deriska la ah gabadhaasi oo soo sheegay tuhunka, laamaha ammaanka soo wacay, oo nabadoona runtii ka qayb qaatay in arrintaasi aan la qarinin. Aada iyo aad bay runtii urkutaaliya xanuun u tahay. Waxaan aada ula yaaban, waxaa la yidhi gabadhan xalay dhan intaysan geeriyoonin intuu ninku kufsanhayay way qayliyeysay, laakiin deriska oomaysa soo bixin. Deriska arrintaas runtii waa arrin la yaab leh, ma garanayna sababta oga aamuseen. Marka dhacdadaas waa dhacdo cusub oo xalay oo runtii taariikh 16 ahayd ka dhacday xerada qaxootiga ee Xagardheer. Maantana gabadhii lagu aasay isla xeradaasi, dadkii tuhumanayaashana la hayo. Waa mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaasheena Nuunaay. Way naga hooseysaa walaasheen, aa u duceyna please. Qof walba oo Soomaali, please, walaasheena way naga hooseysaa, aa u duceyna. Dad badanaa waxay soo weydiinayeen yaa dilay, yaa dilay. Waxaa dilay adeerkeed, maaragtay, aabeed la dhashtaa dilay, kufsi in u geystay uu dilay. Gabdhaheen Soomaaliyeed ma u qalmaan in 90-ka la dilo, la kufsado? Marka aan arrintaa ka hadlaya, rag badanaa waxay igu soo qorayaan luuqa, caay igu soo qorayaan ilaa commentiga ay dhahayaan: "Maxaa kaa gal gabdhaha, ka aamus." Hadda macnaha gabdhaha hadday xuquuqdooda laga hadlin way ku leeyihiin taas. Wallahi rago waxaan ii dhahay ma ogaan ragna maxaa ragna magaaraysin. Haddii dumarka aadan cisaynayn, maxaa rag ka tahay? Wallahi yaab, wallahi video aan like kala saarsay gabdho badan naftooda u ilaaliyaan. Please, naftiina iyo ilaaliya, muhiim ay tihiin, ilaaliya please, naftiina iyo ilaaliya. Muuqaalkan like kala saar, dad badan gaar. Waana salaama.